Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub iyo sidoo kale akhbaaraadka caalamiga soo qaadan doona. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabana innaba caadi maa goosgooska laga soo bandhiga filimka lagu magacaabo Major oo hogaamiyey kee actorka caanka Adivi Sesh. Sidoo kale tan waa xidig Telugu ah. Mashruucan laak waa pan India movie, ayadoo lagu daawan doono luqadaha Telugu iyo sidoo kale Hindi, Malayalam. Waxaana sidoo kale producerka Suldaan Mahesh Babu. Goosgooska filimkan laga soo bandhigay wuxuu noqday mid aad iyo aad u qiimo badan, loogana hadlaya noloshii dabcan Major Sandeep oo ka tirsanaa ciidamada Hindiya, naftiisana u horay shacab weynaha Hindiya, gaar ahaan 26-kii Novembar sanadii 2008 qaraxyadii Bombay ka dhaceen hoteelkii caanka Taj Mahal markii la galay. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii shacabka soo badbaadiyeen, naftiisana goobta ku waayay. Sidoo kale goosgooska waxaa kasoo muuqday ninka lagu magacaabo Prakash Raj oo ku matalaya filimka inuu aabo u yahay Adivi Sesh, oo dabcan si kal iyo laaba u matala doorkii Major Sandeep, qof kastana dabcan qiiro geliyey. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimka hadalhayntiis waxaa sare u qaadeen superstarada caanka sida Salman Khan oo kaleeto, Suldaan Mahesh Babu iyo sidoo kale Prithviraj Sukumaran ayaa soo bandhigeen goosgooskan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday, Hindi, Telugu iyo Malayalam. Sidoo kaletana qof kastoo daawada aad u amaana. Mashruucan xiisaha badan wuxuu soo bixi doonaa 3da bisha Juun ee nagu soo fallo. Waxay ka dhigantahay filimka weyn ee Prithviraj oo Akshay Kumar hogaamiye ka isku dhici doonaan, laakiin waxaa leeyahay haatan hadalhaynta Major aaday u sareysaa, waxaana macquul labadan filim inay iska garab gadmaan ay guulo wada gaaraan. Saa darteed marka Mahesh Babu productiga uu sameeyey, producer uu ka yahay, sidoo kaleetana Adivi Sesh hogaamiye ka, mashruuc aad iyo aad loo ammaano noqday oo goosgooska laga soo bandhigay qof kasta hadalhayo. Haddii aad daawatana, commentiga fikirkaaga noogu reeb filimka lagu magacaabo Major iyo goosgooska laga soo bandhigay. Bal markaana soo qaadana filimka Hollywoodka Doctor Strange 2 iyo ganacsiga caalamiga uu sameeyey. Mashruucan waqooyiga America si aan caadin weekendigan u qabsaday, wuxuuna soo xariyay 185 milyan oo doolarka Mareykanka, sida ishaaca ka qaaday shabakada caanka ee Box Office Mojo. Wuxuu noqday filimka ugu bilaawashada wanaagsan sanadkan 2022 aflaanta Hollywood ka sameeya gudaha waqooyiga America, isagoo ka tilaaba filimkii The Batman ee shirkadda DC iska laheyd, kaasoo soo xariyay 134 milyan doolarka Mareykanka 2 bilood ka hor weekendigiisa koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, Benedict Cumberbatch filimkan hogaamiyaha uu ka yahay wuxuu la imaaday bilaabashan caadi ahayn. Sidoo kaleetna waxaa uu suura gashay in la saaray 4535 tiyaatar, halkii screen wuxuu kasoo xaray in ka badan 40,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Marvel waa in qaanad gaar la gelshaa, sababtoo filimada ay la imaadaan lama gaari karo. Sidoo kale Doctor Strange 2 waxaa u suura gashay international marketka ama suuqyada caalamka inuu kasoo xareeyo 265 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ay ka dhigantay weekendigiisa koowaad in filimkan uu soo xareeyay 450 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa xusud mudan qaybtii koowaad ee la daawada sanadii 2016 waa Doctor Strange in uu soo xareeyay 677.8 milyan ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro, worldwide gross. Filimkana qaybtiisa labaad weekendiga koowaad uu kasoo xareeyay 450 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana laga daawan laba suuq oo muhiim ah, suuqa China weli loo asteen xilligii laga daawan lahay iyo suuqa Russia. Maadaama Russia duulaan ay ku qaadan Ukraine, shirkadda Marvel waxay go'aan ku gaartay aflaanta in laga daawan dhankaasi Ruushka, waana suuq muhiim ah oo aflaanta ganacsi heer sare ay ka sameeyaan. Marka aragtidiina ka dhiibta filimka dabcan lagu magacaabo Doctor Strange 2 iyo sida waalida weekendiga koowaad u gadmay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimada, filimka lagu magacaabo Drishyam, Ajay Devgan hogaamiye kee wuxuu dhamay 3 toddobaad uu saaray dhankaasi dabcan gudaha China. Mashruucan wuu iska qaraabanaa. Haatan waxaa u suura gashay 30 karoor inuu kasoo xareeyo gudaha China ama 4 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo ku bilowda filimkani halka haatan uu maray waa kaafi kala dheeri. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 7.34 karoor, u dhigmad 970,000 oo doolarka Mareykanka. Toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay 7.93 u dhigmad 1.04 milyan doolarka Mareykanka. Toddobaadka saddexaadna wuxuu keenay 12 karoor bar, u dhigmata 1.63 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu dabcan wadarta guud ku gaaray 30 karoor, sidoo kalena 4 milyan doolarka Mareykanka kusoo xaray. Marka si tartiib isaga qaraabanaa filimka lagu magacaabo Drishyam. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Ashoka Vanamala Arjuna Kalyanam oo hogaamiye u kaya actarka lagu magacaabo Vishwak Sen ayaa u suura gashay weekendigan ganacsi macquul inuu ka sameeyo Telugu iyo sidoo kale guud ahaan daafaha caalamka. Filimkan waxaa u suura gashay dhulweynaha Telugu inuu kasoo xaray ku dhawaad 5 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 2 karoor iyo bar. Sidoo kalena ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro, worldwide grossna wuxuu gaaray 8 karoor. Waxaa la leeyahay Vishwak Sen filimkiisa haddii maalmaha shaqadii is celiyo wuu guuleysan karaa, maadaama lacag yar lagu gata filimkan oo laga rabo saami guud ku dhawaad inuu soo celiyo ilaa iyo 5 karoor iyo bar. Marka qaabkuu ku bilowda qaab wanaagsan, waxaa sugnaa waxay tahay toddobaadkood markuu dhamaysto filimkan haddii uu badbaadi karo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimada ay ka mid yihiin markii la fiiriyo dabcan Runway 34 iyo sidoo kale dabcan mashruuca lagu magacaaba Heropanti 2. Haatan 10 maalmood ay masraxa saaran yihiin. Labadan filim way guul dareysteen, waxay noqdeen filmo burbureen. Markii la fiiriyo Runway 34 xoogaa ron waa weekendigiisa labaad keena ku dhawaad 2 karoor iyo bar. Haatanna filimkan wuxuu maraa 25 karoor iyo maraa ganacsiga dabcan.
Uu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Dibadda markii lagu darana 5 karoor bar uu soo xareeyay. Saa darteed filimkan haatan 34 karoor uu ku dhaweeya ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la worldwide gross, halka Heropanti 2 filimkan gebi ahaan uu burburay. Weekendigiisa labaadna wuxuu keenay ku dhawaad 1 karoor bar, taasoo ay ka dhigantay filimkan 24 karoor iyo bar ayuu haatan mara lacagta nadiifka ah. Canshuurta koorna 25 karoor. Suuqyada caalamka xitaa uu ku fashil, wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor. Wadarta guudna ganacsigiisa worldwide gross dibad iyo dal wuxuu maraa Heropanti 2 lacag gaaray 28 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Acharya oo megastarka caanka Chiranjeevi hogaamiye kees, sidoo kaletana wiilkiisa Ram Charan uu garab siina, asigana 10 maalmood oo dhamaystay tiyaatarada u saaran. Kan waa filim burburay, khasaare lixaad leh lagala kulmay. Dhulweynaha Telugu haatan wuxuu kasoo xareeyay 59.65 karoor, waxaana saami ahaan laga helay 40.67 karoor. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro worldwide grossna filimkan haatan wuxuu soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, 75.70 karoor ama 76 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyahana saami ahaan waxay ka heleen 48.20 karoor. Mashruucan waxaa lagu iibsaday marka hore oo laga raba dib inuu soo cesho 132 karoor iyo bar. Saa darteed 84 karoor u dhiman. Sidaas ayuu ku burburay filimkan oo wuxuu la kulmay khasaare taariikhi ah. Dhinaca kale aan soo qaadana KGF Chapter 2 iyo Triple R way isbursanayaan. Maxaa u suura galay KGF Chapter 2? Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal markii laisku dara, saaxiibada qiimaha badan, muddo haatan ee 25 cisho wuxuu maraa 1,145 karoor iyo filimkan maraa, sida haatan ay shaaca ka qaadan tiimka iskale. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan filimkan waxay ka heleen 565 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen dabcan sidii diiwaan gashan lacag gaaraysa ilaa 345 karoor. Faa'iidada guud ee laga helay filimkan waxay gaaraysaa in ka badan 218 karoor. Kani dabcan waa double blockbuster. Sidoo kale Triple R markii aan firin asagana, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide gross 45 cisho wuxuu maraa 1,131 karoor. Waa laga tilaaba marka Triple R mar hore. KGF wuxuu maraa 1,145 karoor, Triple R wuxuu maraa 1,131 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay keeneen 607.50 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaaraysa 451 karoor ayaa laga raba dib inuu usoo celisho. Haatan faa'iidada guud laga helay KGF Chapter 2 waxay gaaraysaa lacagta profitka nadiifka ah 154 karoor bar. Kani waa blockbuster. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah markii aan filino filimada dhankaasi Malayalamka laga leeyahay ee lagu kala magacaabo CBI 5 The Train iyo sidoo kale Jana Gana Mana. Halkee ayay kala mareen? CBI 5 The Train markii aan filino, hogaamiye ka yahay superstarka caanka ee lagu magacaabo Mammootty. Haatan 8 maalmo ku dhamaystay filimkan wuxuu soo xaray dhulweynaha dabcan ninkaas Kerala kasoo xareeyay 14 karoor iyo baruu kasoo xareeyay ilaa ku dhawaa 15 karoor markii lagu daray ganacsigiisa suuqyada caalamka heer sare eh. Filimkan wuxuu ka tilaabay 25 karoor ka tilaabay, ku dhawaad wuxuu ku dhowyahay 30 karoor. Saa darteed marka CBI 5 The Train wuxuu ku dhowyahay inuu hit dhammaystiran noqdo. Dhinaca kale Jana Gana Mana haatan wuxuu soo xareeyay 18.60 karoor. Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka dhulweynaha waxaan ka hadlaynaa Kerala soo waa muddo 11 maalmood. Sidoo kale markii lagu daray ganacsiga suuqyada caalamka ku dhawaa 8 karoor gaaraya. Filimkan haatan wuxuu maraa 25 karoor, uu ka tilaabay ilaa 26 karoor inta u dhexeyso. Waa ganacsigiisa guud worldwide gross. Waxaaba lagu dhawaaqa filimkan hit dhammaystiran yahay, maadaama dabcan lagu qarash garay ku dhawaa 15 karoor. Sidaas ayuu dabcan hit ku noqday Jana Gana Mana. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybka nolosha way soconaysaa. Sidaa darteed Tiger Shroff wuxuu ku sugan dhankaasi dabcan dhulka loo yaqaan Ladakh, asigoo ku duwaa jadwalka ugu dambeeya filimkiisa Ganapath Part 1 oo la daawan doono dabyaaqa sanadkan, gaar ahaan toddobaadka Christmaska ama 23-ka December ee dabyaaqa sanadkan. Filimkan dabcan Tiger Shroff oo ku xarakeyn doona waxaa kula jirta xidigta caanka lagu magacaabo Kriti Sanon. Jadwalkiisa qaybo kala duwan lagu soo duuba, gaar ahaan London oo kaleeta iyo Bombay. Haatan waxaa lagu guda jiraa qaybihii ugu dambeeyay filimkan shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment iskale, halka dabcan uu directorka Vikas Bahl oo ku caanbax hore u sameeyay filmadii Queen oo Kangana Ranaut ku caanbaxday oo aad iyo aad lagu ammaanay iyo Super 30 Hrithik Roshan lagu ammaanay. Marka Vikas Bahl markan wuxuu gashtay kabaha actionka, film action uu sameynayaa oo Tiger Shroff hogaamiye ka yahay. Mashruucana dabyaaqada sanadka ayaa la daawana. Haatana Tiger wuxuu ku guda jiraa qaybihii ugu dambeeyay duubista filimkan, asagoo iska ilooba guuldaradii kasoo gaartay filimkiisa xiisaha badnaa ee Heropanti. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii dhankaasi Lucknow magaalada caanka waxaa qasan nin Salman Khan u eg oo wadada traffic jam ka dhaliyay bartamaha magaalada. Intuu soo istaagay iyo Salman Khan iska dhigay xarakaadkiisa luu sameeyey. Ninkaana Salman Khan ay inta badan u egay, waxaana loo yaqaanaa Azam Ansari. TikTok uu caanka ahaa, laakiin markii dambe wuxuu sameeyey bartamaha magaalada Lucknow imaaday. Magaalada dhan waxay noqotay mid buuq noqotay, jahwareer, waa la socon waayay. Bajaaj ha noqoto, baabuur ha noqdo iyo mootooyinka dhugdhugleeda, dhammaantood waxay galeen jam. Saa darteed marka booliska ninkan qabteen, waa la xiray. Warbaahinta Hindiya si weyn usoo qaaday ninkan lagu magacaabo Azam Ansari oo Salman Khan shabaho. Sidoo kale dadkana aad iyo aad ula yaabeen qaabkuu Salman Khan isaga dhigaya, heesaha Salman Khan uu ku ciyaaraya, shakliga Salman Khan uu leeyahay. Inta badanba Salman Khan lagu qaldaa. Sidaa darteed marka dadka waxay ku noqotay wax la yaab leh ninkan shacbiyadda balan uu leeyahay. Xitaa marka la fiirsho barta YouTube wuxuu ku haystaa 1.67 milyan oo subscribe uu ku haystaa, TikTok iyo social media meelaha kalena iska dhaaf. Marka ninkan waa la xiray ugu dambeyntii. Markii ugu dambeysay la xiray wuxuu watay labiskii heeskii Haa Dil Jo Pyaar Karega Salman Khan uu ku qaadayay Dabcan intuu soo feera qaawsaday, sidoo kale tan u xirnaa marada madaxan waxaa ugu xirnaa. Marka ninka Saluu oo meesha taagan dadkii waalay, wadadii traffic jam uu ka sameeyey, bartamihii magaalada dhex istaagay, kadibna xabsigaa la dhigay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.